Malaayiin qof ayaa maalinka beriya tijaabinaya nasiibkooda ku aadan barnaamij sanadkiiba hal mar lagu tago dalkaasi Maraykanka. Waxaaba hubaal ah in badiba bulshadu ay si weyn u sugayaan shaacinta guulaystayaasha barnaamijka DV Lottery oo sanadkiiba hal mar lagu tago dalkaasi Maraykanka. Sanad walba bisha Oktoobar ayaa la xareeyaa barnaamijkan DV Lotteryga, waxaana la sugaa muddo 6 bilood ah oo ay ku beegan tahay maalinka beriya.
Dalka Maraykanka ayaa si toosa u shaacinaya maalinka beriya oo ay ku beegan tahay 4-ta bisha shanaad 2024, maalin Sabti ah, inay ku dhawaaqayaan guulaystayaasha barnaamijka DV Lottery, oo ah fursad ay dhallinyarada hesha ay ku tagaan dalka Maraykanka sanad kasta oo uu Maraykanku shaaciyo. Qaadashada DV Lotteryga ayaa waxaa xareeya kumanaan kun oo dad ah, kuwaas oo ay ku jiraan Soomaali. Dadka xareeyey ayaa lagu wargeliyey inay xogta ka raadiyaan website-ka barnaamijkan oo keliya, iyadoo sidoo kale loo sheegay inay ka digtoonaadaan dhammaanba iimaylada, wicitaanada iyo xogo kale oo barnaamijkan ku saabsan, maadaama uu yihiin been abuur budhcad adeegsato.
Haddaba daawada, ma ka mid tahay dadka xareystay barnaamijka DV Lottery ee Maraykanka ee maalinka beriya rajeynaya inuu kusoo baxo barnaamijkani? Caamir Cabdirashiid Cabdillaahi Camribaash, warar kasta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.